Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka dhacay dalka Uganda. Munaasabad lagu soo dhaweynayay urur siyaasadeedka Towfiiq oo dhowaan diiwaan geliyay guddiga doorashooyinka qaranka oo lagu qabtay degmada Gurceel. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xilka u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Salaxley iyo agaasimihii hore ee isbitaalka. Hoobiyaal lagu garaacay magaalada Baydhabo oo khasaaro badan dhaliyey. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah digniin caalami ah oo laga soo rogay xaaladda kasii dareysa dalka Itoobiya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Waxaa idinla socodsiinaysa Iqra Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warka intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo dhowaan ka dhacay dalka Uganda.
Maanta oo 25-ka Abriil ah waxaa noo soo idlaaday kulan madaxeed dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ee howlgalka African Unionka ama loo yaqaano AUSSOM. Kulankan madaxeedka ah waxaa ka horreeyey kulamo farsamo oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo la taliyayaal howlaha difaaca iyo amniga. Maanta shirkaas la soo gebagabeeyey waa shir aan caadi ahayn oo mar walba dhaca mararka xaaladaha howlgalka Afrika ama ay bilaaw yihiin ama ay dhammaad yihiin. Maanta waxaa ka soo qayb galay afar hore oo ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda iyo Masar oo ku cusub howlgalkan. Madax kala duwan oo heerar kala duwanah ayaa ka soo qayb galay. Kulan guuleed ayuu ahaa. Dhowr arrimood ayaana lagu falanqeeyey, oo qaybta koowaad ay tahay dhaqaalaha ku baxaya howlgalka oo hore loo ansixiyey, UN Security Councilka looga ansixiyey, laakiin ay jirtay howlo ama dalal arrimahaas aanan ku qanacsanayn oo u baahan in lagu qanciyo, iyo hadday suurogeli weyso sidee laga yeelayaa. Marka is-afgarad wanaagsan oo hal dhinac ah ayaa dowladihii shir ka soo qayb galay iyo African Unionka oo guddoomiyihii ama chairmankii uu nala joogay. Hawshaas hoostaa laga wada xariiqay in habkaas loo wajaho. Sidoo kaleeto waxaa aad loogu rogrogay shirka qaabka howlgalka uu bilaabanayo oo ay hadda ay ka dhiman tahay oo bisha May iyo Juun 2 bilood ka dhiman tahay, 1-da Julaay inuu si official u bilowdo. Sida marka xaaladda iyadoo ay caadi tahay oo howlgalka ku bilowdo, dhulka siduu yahay ayaa waxaa laga wareystay ciidamadii kala duwanaa oo agaga ay joogeen iyo saraakiishii Soomaalida ahaa oo iyaguna ka warramayey sida ay xaaladda amniga oo degaanadaas guud oo laga hadlayo ay tahay. Sidoo kaleeto madaxdii halkan timid waxay aad maaragtay dardaaran guud in ay Soomaalida u midowdo dagaalka khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Al-Shabaab, si wajaha midaysan ay Soomaalidu ku aaddo. Ayadana waa lagula dardaarmay. Iyo ugu dambayn beesha caalamka oo taageeri jirtay howlgalkan African Unionka in ay taageeradii xoojiyaan. Sidoo kalena dalal iyagana aan ka mid ahaan jirin deeq bixiyayaasha howlgalkan iyagana in loogu baaqo inay qayb ka noqdaan siduu howlgalkan u najixi lahaa. Ugu dambayn, ujeedka howlahan oo dhan waxay tahay sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa in ay ka maarmaan.
Howlgalladan lagu kaalmaynayay wakhtiga dheer oo hadda gabagabada maraya, ciidamada iyana sidii loo tayayn lahaa, loogu diyaarin lahaa inay ay ciidamada Afrikaanka ah walaalahooda oo dhiigga iyo dhididka u bixiyey siday uga maarmi lahaayeen muddo kooban. Howlgalka wakhtigiisu waa 2 sano iyo 3 sano. Waxaan jecelnahay haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay in ay ka soo koobnaato oo ay walaalaha Afrikaanka ah oo Soomaaliya dhiigga u shubay in ay guryahooda dib ugu noqdaan, ay Soomaalina iyadu ay lugaheeda ku istaagto, ay ciidamadeeda ku tashato, dowladnimadeeda ku tashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo urur siyaasadeedka uu dhowaan diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa lagu qabtay degmada Gurceela.
Hogaamiyaheena ama hogaaminta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee xisbiga Towfiiq waxay ku salaysan tahay cadaalad, hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan aaminsannahay in uu hoggaan noocan ah uu yahay midka keliya ee Soomaaliya u baahan tahay maanta.
Faa'iidada ku jirta maxay tahay ururkanagan haddeer, ururkanagana, ururkan dib u heshiisiinta iyo horumarinta oo hadda taageerayaashan dhan oo 99% ay kamid yihiin oo iska diiwaangeliyeen? Markii aan diiwaangelinta ku guulaysanay, xuquuq waxaan u yeelanay inaan kamid noqdo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo inaan ka tartami doono meel allaale meeshii degmo Soomaaliya kamida oo la dhigo cod lagu tartamayo golo deegaan. For example, tusaale ahaan, markaa idiin soo gaabiyo, hadda magaalada Gurceelan joogno waxaan kamid nahay saamiliyada siyaasadeed oo keensan doonta 21-ka xibnood oo golaha deegaanka gacantanada ku jira.
Oo doonaya in janaase lagu tukado, oo doonaya in loo Qur-aan akriyo, oo doonaya in Ilaahay loo baryo inuu helo janno noqdo, xisbiga ha la shaqeeyo. Sidoo kale hooyooyinka kuwa maqan iyo kuwa joogaba waxaan leeyahay, qofkii doonay, waad og tihiin haddii qofku dhimato waxay u baahan tahay in loo duceeyo, waa waajib. Maxay ahayd walaalku isku leeyihi? Waxaan ka rabaa af iyo adin iyo anfaco wax alla waxa ay leeyihiin inay hooyooyinkuna u istaagaan.
Hadduusan isdiiwaan gelin maalinta doorashada, xisbi ama cidda kaluu taageerayo waxba ma tari karo. Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaantiin intaan iyo inta maqanba in mataqaanaa sheeg oo laisdiiwaan geliyo. Waa badannahay, intaasaan leegnahay, intaasaan gaarayna, waxba tari maydo haddaanan kaarka doorashada la qaadan.
Waxaan kamid ah kasoo qaybgalayaasha, walow saaxiibaday aan howl meel meeshaana iskula wadana badankoodu aan meesha ku arko. Aniga maanta kasoo qaybgalayaashaan kamid ahay. Shiiqu waa shiiqaygii, xertu waa xertaydii, ragga dhallinyarada ah oo Guriceel hanka kamidana waa kamid ahay. Raggii kaloo dhan haddeertaan maamulkii degmada mu jeedaan, ma aragtaan rag badan oo Guriceel siyaasiyiinta ama ragga ma ujeedaan? Qofkii maanta xafladan yimid ee inuu wax in la shito ogol reer Tawfiiq oo ka warhayo, waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Sababta aan u taageerna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay madax tijaabsan oo iyaga oon haysan maal iyo taageero caalamiya Soomaaliya oo dhan badbaadshay. Waxaan aaminsannahay hadday sharciyadii dalka helaan inay intaas ka badan qaban doonaan.
Dadkii u horreeyey ee iska dhiciya khawaarijta, ayadoon codsanaynin cid haysan, ayadoo aan haysan dowlad kaalmaynaysa, ee ku dagaalamay ridoodii iyo arigoodii ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay intaas inaan soo qaadano. Diyaar soo ma nihin? Inaan iska dhicina khawaarij diyaar ma u nahay? Inaan iska dhicina diyaar ma u nahay? Jina noogama sokadana soo diyaar ma nihin?
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xilalka u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee isbitaalka Salaxley iyo agaasimihii hore ee isbitaalka.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan maanta ku soo dhaweyneynaa degmada iyo cisbitalkaba Doctor Kamaal, uguna ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asturo. Sidoo kale waxaan halkan uga sii ducaynaynaa Doctor Farxaan.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Salaxley iyo agaasimaha cusub ee cusbitaalka Salaxley inaynu xilka halkan ugu kala wareejino.
Agaasimihii hore horta intan isbitaalka ka shaqeynaynay wuxuu ahaa agaasimo more friendly, populationkiisa asxaab yihiin, maxay dadku jecel yihiin, in badan waxu soo qabtay. Agaasime dee xilka agaasimnimadun baad bedeshay mooyaane, xilkii dhakhtarnimo horta waad nagula jirtaa.
Sidoo kale waxaanu leenahay, anagoo ku hadlaya afka ururada bulshada degmada Salaxley, waa ku soo dhaweynaynaa waana kula shaqaynaynaa si aad iyo aadana waan ugu farxsanay magacaabistaada. Sidoo kale Sidoo kale waxaan u ducaynayaa una hambalyeynayaa, abaalkiisana aan Ilaahay weydiinaya inuu janno ka dhigo agaasimiyihii hore ee cisbitaalka degmada Salaxley, Doctor Farxaan.
Dhakhtar Kamaal waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay ha kugu asturo hawsha.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa, saa inantii halkan ka hadlaysa ay sheegtay, inuu ballanqaadyada ay isbitaalku ka codsaday inuu noo fuliyo haddii la idhaaho, oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay intana ka dhiman cusbitaalkan ay baahidiisa buuxiso. Baahi weyn baa loo qabaa oo reserve area Hawd Etoobiya la yidhaaho iyo Somaliland ba intaba uu ka shaqeeyaa. Waxaan ogahay in ambalaasyadu aanay mar qura, ama ka Qoolbuulla jooga ha noqoto ama ka Salaxda jooga ha noqoto, mar qura aanay fadhiisan oo intaa socdaan. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa in shidaalka baabuurtana noo kordhisan haddii la yidhaaho.
Salaxleyna dee waynu garanaynaa, waa degmo ballaadhan. Labada agaasimena dee waynu, agaasime Naasirna waynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, meeshaa iyo meel ka sarreysa inuu Ilaahay geeyo. Agaasime Kamaalla waynu soo dhaweynayna.
Agaasimaha waxaan rajaynayaa inay deegaanka iyo shaqaalaha cusbitaalka iyo bulshaduba si friendly ay ula shaqayn doonaan.
Inaad si dhow ula shaqaysaan. Talooyinku waa talooyinka aynu ku dhex jiro, wixii aan isku beegino unbaa markaa ayaa hirgelaya. Marka waxaan ka codsanaya inaad si dhow ula shaqaysaan maamulka cusub ee cisbitaalka.
Waxaan markaa arkay inay see u dhisan tahay iyo juhdiga la geliyay, doonista ku jirta dadka shacabka ee waxaa abuurtay. Marka waxaana go'aansaday dadkaasi waxay u qalmaan, maadaama waxaas o dhan ay samaysteen, ay qalabkana keensadeen, meeshiina dhisteen, in aanay halkaa ku istaagin, ay ka socoto. Go'aanka anaa iska gaadhay keligay inaan wada hawshaas.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasime Farxaan, saaxiibkay oo aan soo wada shaqaynay in badanna, cusbitaalka sidaa laga soo wada warramay meel fiican soo gaadhsiiyey.
Waxaa weeye uun inaynu u ducayno labada agaasime, inaynu sii soo dhaweyno agaasimaha cusub, sagootinana agaasimihii hore. Agaasimihii hore waxaan leeyahay, waxaad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, mustaqbal wanaagsan ayaanu Ilaahay kaaga rajayneynaa. Agaasimaha cusub waxaan leenahay, Doctor Kamaal, kusoo dhawow cisbitaalka degmada Salaxley. Runtii mas-uuliyaddu waa wax weyn, waa shay weyn.
Hubiyaal lagu garaacay magaalada Baydhabo oo khasaare badan dhaliyey. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaaraa wariyaheena Hani Aadan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoowiyaal ah ee Al-Shabaab ku garaaceen qeybo kamid a magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoowiyaasha oo soo dhacay xilli habeennimo ah ayaa qaarkooda waxay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacaba oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan khasaaro isugu jiro dhimashii dhaawac oo soo gaaray rayid aan waxba galabsan kadib markay madaafiicda ugu tageen guryahooda. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guryo ku yaala magaalada oo shacab ay degnaayeen. Waxaa haatan socda baaris ee wadaan laamaha amniga Baydhabo. Shacabka ayaa sidoo kale tosaaka isugu soo banaanbaxay goobihii la duqeeyey, iyagoo isku gurmaday, waxaana muuqaalo laga helay ay muujinayeen saameynta hoowiyaasha lagu garaacay halkaasi. Ilaa ay haatan ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan weerarka hoowiyaasha ee xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararkan ayaa daba socda dagaal culus oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhawaan ka dhacay deegaanka Burjeed ee ku yaala duleedka magaaladaasi, halkaasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Meedadka xubnaha kooxda Al-Shabaab oo la laayay ayaa xilligaasi la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi ee isugu soo banaanbixeen boqolaal dadweyne. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsan laga dareemaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool ee weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo deegaano badan oo ka heysta gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhan ah Al-Shabaab si laisugu furo go'doonka loogu qaado deegaanka maamulkaasi.
Mahadsanid Hani. Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Hay'adda Cunada Adduunka ee Qaramada Midoobey WFP ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda nafaqadaro ee ka jirta Itoobiya ay gaartay heer aada u halis, iyadoo malaayiin qof ay si deg deg ugu baahan yihiin gargaara. Sida ay hay-adda sheegtay, in ka badan 4.4 milyan oo haween uur leh ayaa caruur wajahaya khatar caafimaad oo aada u daran oo u baahan caawinaad nafaqo iyo caafimaad si looga hortago dhibaato hor leh. Zlatan Milisic oo ah agaasimaha WFP u qaabilsan Itoobiya ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatada baahsan Ee dalkaasi ka jirta. Guud ahaana daawadayaal, halkaasiyaan kusoo afmeereyna warkeena duhur aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warmadkan lacayna inta aan ku kulmi doono waa bahda wararka oo idinle sidaas yaamaano Allah.